Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Mahdi Xuseen waxa uu ka mid yahay qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee dalka dhowaan dib ugu soo noqday. Waxaana uu marti noogu yahay stuudiyoha koowaad ee telefishinka Dalsan. Cabdulaahi, waddadan ayaad sahmiseen adiga iyo rag kale, Muqdisho ilaa iyo deegaanada degmada Cadale iyo dhulku dhow dhow xeebta oo bacaad aada u daran haysto. Waddadaas bal nolosha dadka iyo deegaanka iyo xaaladdu siday tahay intaad aragtay, bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore, walaalkay Xashara, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga qiimaha badan iyo sidaad iigu soo dhaweysan studiogiina Dalsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha dhammaan Dalsan TV oo runtii waxyaabo badanna, barnaamijyo badan oo qabanaynay nala qabtay, oo xataa ilaa iyo markii Cadale ilaa iyo dhulkaas aan ku baxnay runtii nala socday, howlo badanna nala fuliyey, oo runtii si volunteer ah oo inay wax badan ay nala qabteen waan uga mahad celinaynaa. Midda xigta, waxaan salaamayaa dhammaan haweenta Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe ilaa iyo dhulka Xaradheere, oo dhulkan wuxuu ka bilowdaa halkan, waa dhul aad u baaxad weyn. Safarkeenna adiga casuumadda halkan igu casuunta waxay ahayd warbixin inaan kaa siiyo safarkaas dhulka aan marnay iyo wixii aan ku soo aragnay.
Wadada iyo dadka noloshiisa shacabka caadiga.
wadada iyo dadka noloshooda Shacbiga, haa. Runtii wax aad u adag oo bilxaqiiqa tiiraanya lehay ahayd waxaan meesha kusoo aragnay. Waxaan ka baxnay halkan goor galab ah, taarikh 8-dii bishan. Waxaan marnay oon ka bilownay halkan Ceel Cadde, Ceel Macaan, Warshiiqaan maqribka ku tukanay. Waxaa nala socday wafdi uu hogaaminayey xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, oo anagoo markaas arrimo kale oo hadda ka baxsan barnaamijka aan halkaas u aadnay, laakiin halkan maadaama aad tiri barnaamijkan inaan uga warrano oon diiradda saarno nolosha iyo deegaanka iyo dadka Deegaanka iyo wadada.
iyo deegaanka iyo wadada. Intaas uun, haa.
Intaas uun inaan ka hadalno. Runtii wax aad oo calool xunay ahayd wadadu, waddo aad u jajaban, baaba'san, duruuf badan ka muuqato. Waa dareemi kartaa 170 ilaa 180 lagu sheegaa Cadale in la gaaro. Habeenkii Cadale aan u hooyanay. Halkan waxaan ka baxnay 10-kii saac, 10 saac galabnimo. Maqrib waxaan u tukanay Warsheekh ilaa Cadale aan gaarnay habeenkii 4 saac. Runtii waxay ahayd xataa waxyaabaha uga dhibka badan, waddo toosanoo xataa la falay oo la mari kara ma jirto. Waddadu saasay u dhum, waddo tiro badan, afar baabuur, shan baabuur badan baan ahayn, gawaaridu waa isgarbayaacayaan.
TM kana baabi'iyey inta badan.
TM kana Baabi'iyey, ha. Marka xataa waxaa dhumaya xataa directionka dhowr jeer, xataa inta waddada ka dhunaan soo noqonay oo dad kale iyo baabuurtan liila calawiyada waddada mara. Annagu maadaama aan ahayn kolonyo dheer oo dadku baabuurtu islama socon karin. Runtii wax aad u foolxun aan kusoo aragnay, baaba aan kusoo aragnay. Dadku dhulka ku noolna dareen waxay qabaan in yacni la iloobay.
Yaa iloobay dadka?
Wallahi dadku
Ma dadkii iyaga matalayay oo siyaasadda ku matalayay ama ganacsatada ah oo deegaanadaas ka soo jeeday Cadale iyo dhulkaas, ma waxaa iloowey ama kasii jeestay dowladda federaalka, ma maamulka Hirshabeelle? Yay leeyihiin way naga sii jeesteen?
Wallahi horta dadkan waxay leeyihiin matalaad siyaasadeed ay leeyihiin, oo matalaadda siyaasadduna hadda maadaama ay dhowr nooc kala noqotay, oo mas-uuliyadda koowaad, labaad, saddexaad, meeshan waxaa ka jira dowlad dhexaa jirta oon ogsoonahay awooddeeda iyo intay ay gaarsiisan tahay, waxyaabaha ay la daaladhacayso. Hadda wadankii waddadii dheereed waa aad u baaba'san tahay. Kow, waxyaabaha labaad, maamul kale waxaa jira Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle asaga laftirkiisa waxay ahayd inuu qaybtiisa ka qaato oo sidii wadooyinka loo hagaajin lahay. Waxaan runtii aragnay meelo aad u naxdin badan. Waxaa ka jirtay meel haddii gaarigu uu ku dhaco oo xataa inuu qallimo ay dadku ku dhintaan ay khatar u tahay.
Waa Warsheekh sokadeeda.
Warsheekh sokadeeda, haa.
oo gaari Xaradheere ka yimid oo Leyla Calaawiya uu ku dhacay.
Way ku dhacaan, dadku way ku dhammaanayaan. Marka awooddaadu mar walba isku tashi in la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Hadda barnaamij la yidhahdo isku tashi ayaan wadnay, inay dadku deegaanku haddii mas-uuliyiintii Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo dadkii dadkan matalayay oo Xataa baarlamaanka matalaya, dadkan matalaaday leeyihiin inay ka warhayaan nolosha adduunyada.
Xataa baarlamaanka.
Waxaa ugu muhiimsan dowladnimadu, waxyaabaha ugu horeeya infrastructure-ka, wadooyinka waa noloshu, waa waxyaabaha ugu horeeya oo laga bilaabo oo caadiyan adduunka oo dhanba. Waa dhowr walxaata dowladnimadu, waa infrastructure-ka oo aad wadooyinkii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyo, nolosha inta ugu asaasiga ah. Qof walba asaga noloshiisa ay tahay inuu raadsado, laakiin qofkii haddii uusan awoodin.
Oo Xaradheere ilaa inta waxaan qiyaasaya in 2 habeen iyo 2 maalin anagoo gawaari fudud badanay ayaa 6 saac waddada ku jirnay oo just inaan Cadale keliya gaarno. Marka qofka Xaradheere u socdan waa dareemi kartaa inta ay ku qaadan karto. Marka run ahaantii waxaa muhiima dadka oo dadkan matala inay la yimaadaan qorsho horumarineed oo deegaan iyo dad lagu horumariyo.
Waayahay, Cadaloo kale markaad tagteen maxaad ku aragteen? Waa magaalo la sheego inay qadiimi tahay oo dhowr qarni jirtay oo taariikho hore ay leedahay. Maxaad ku aragteen?
Wallahi magaaladu cusbitaalkii lamiyeri ma saarna, cusbitaalkii waa baaba, waxyaaba yaryar way jira.
Baddaa Cuntay.
Baddaa cuntay, waa koruu ka feedan yahay. Waxyaabaha kale oo aadka usii tiraan badan waddada keliya waxaa ka daran noloshu kow waxay ka bilaabataa waddo iyo caafimaad iyo waxbarasho. Saddexdii walxaataba meesha ma jiraan isaan arkayno. Cusbitaalka degmada Cadalle waa saa sheegtay oo degmo taariikhiya waxay ahayd, meeshii Talyaanigu ay xaruntii ugu weyneed ay ka xukumayeen ay kusoo degeen saraakiishii.
degeen
Marka waa la iloobay runtii. Dhul la iloobay, deegaan la iloobay. Runtii waa dhul aad dhul xeebad. Waxaan marnay ilaa iyo 170 80 kilomitr gaarayay intaanan dhinaca iyo Xaaji Cali iyo dhinaca kale aanan u leexan oonan kala bixin dhanka xeebta. Dhul aad u qurux badan laakiin dayacan oo dadkiisu dayaceen mostly. Dadku dadkiisa markaan leenahay dadku way og yihiin oo dadku waxay leeyihiin dhowr qaybood ay u kala baxaan. Dadkuna deegaanada sidaan ogsoonahay wadamada kale oo ama deegaanada kale oo runtii maanta magac iyo taariikh aan ku dhammayn ayay maanta ka horumarsan Cadale.
Oo Soomaaliya o dhan ah.
Oo Soomaaliya o dhan ah. Laga bilaabo aniga ayaan dhexda waxaan tegay Hargeysa. Hargeysa runtii waxyaabaha adduunka isku dayashaa loo baahan yahay. Sidaan la socono Puntland waxay samaysay dhaqaaq fiican oo dad iyo deegaanba ah. Waxaa ugu dambeysay maamuladii gadaal ka dhismay waxaa ka mid ah Jubbaland. Jubbaland laftirkeedu waxay samaysay qurux xun iyo nidaam iyo wax badan. Hirshabeelle hadda markaan leenahay Jowhar waxyaabaha ka jira runta marka laga hadlo, muhiimaddu waxay tahay dadku horta anagu siyaasigeena guud ahaan mid deegaan iyo mid sare iyo mid hoose horta in mid ogolaadana muhiima. Dadku marka garoon lagu jiro, ninka cayaaraya iyo ninka daawanaya faulka og ayaa og.
Dhaqdhaqaaqa la socda.
Dhaqdhaqaaqa la socda. Marka siyaasiyiinteenu horta inaysan na dhibsan guud ahaan oo ay noo arkaan dad walaalahooda ehelkooda ah kan ka xumaanaya dhibaysa kana tiiraanyaysan duruufaha ka jira. Aniga Jowhar ma tegin, laakiin sida igu maqaalka ah Jowhar waa deegaanka deegaanada maanta marka laga hadlo ee ka jirto ahna caasimadii Hirshabeelle, runtii inaysan maanta maqaam caasimadeed aysan u aalin. Waxyaabaa igu maqaalka ah xataa inaysan lahayn biibitooyin fiican oo maanta oo dadku wax ka cabaan. Runtii deegaanka waan u dhalanay. Dadkani dad waxaa ka dhashay Ilaahay og yahay, dad mug iyo magac iyo mansab iyo wax walba maanta Soomaaliya ku dhex leh. Laakiin waxaa muhiima inay siday ugu fekerayaan maanta anaga waxaan arkaa dowladnimadii Soomaaliya o dhanba inay caasimadda isugu timid Muqdisho.
Muqdisho. Waayahay, dhinaca kale degmada Cadale waxaa horey ugu dagaalamay dad meesha wada deganaa Oo ehel ah.
oo ehel ah.
Waa tii dadaal badan kadib dib u heshiisiin hordhaca la sameeyey. Qodobadii maxaa ka hirgalay, maxaanse hirgelin adigu inta aad la socoto haddii aad u kuur gasheen arrimahaas?
Horta intaanan imaanin maxaa la yidhaha Koogaar oo Burdheere in la dhahaan magaca la yidhaahdo, markaan Cadala ka baxnay anagu dhinacaasaan marnay, waxaan tagnay ilaa Xaaji Cali. Waan koraan ka soo wareegnay ilaa iyo Geelgubaan u dhowaanay eriyadaas oo socota barnaamijka aan u tagnay.
Tan Barnaamijkaas hadda kuma jirno.
Waan soo wareegnay. Mar kale waa ogahay. Maya, waxaan rabaa inaan waddada inaysan ahayn Cadala keliya, yani barnaamijkan uun markaan kala soo wareegnay oon laba wado, waddana ku baxnay, waddana kusoo noqonay. Runtii markii hore deexaan ku baxnay, markii dambena kulley dhinaca iyo doygana ma gaarin, dhinacaas kale waddada Raagaceelaan kusoo baxnay, Raaji Cali Caddi Uulaan la soo laabanay.
Waddada Raagaceelaan kusoo baxnay.
Geelgu meel u dhow aan tagnay barnaamijkeenu markii hore uu ku socday. Waan ka soo leexanay, waxaan soo marnay Cadow Uul, waxaan soo marnay meesha hadda aad sheegaysidoo ah maxaa la yidhahdaa Koogaar. Maya, intaan la imaan Raagaceele, Koogaaraan nimid oo Meesha lagu dagaalay oo dad ehela.
Meesha lagu dagaalay.
Horta marka koowaad waan ka tacsiyanaynaa intii walaalo ku dhimatay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca in badan oo qaraabada oon matalaayo oon yani xiriir dhow naga dhexeeyo, inaan ka tiraanyaysannahay oon ka xunnahay guud ahaan wax meeshaas ka dhacay. Laftirkeedana aan oran karno inay laga raagay oo hadda saan qiyaasayo barnaamijkaas ilaa sanad iyo 2 sano lagu halagalayay. Colaadaasi alxamdulilah waqti kasta ha qaadato way dhammaatay. Kadib waxaa dhacday sidaan warka ku haya 45 beri oo dib u dhis in lagu sameeyo iyo dib u dadkii lagu celiyo deegaankii.
Dadkii lagu soo celiyo.
Tiina waqtiga deadline waxaan maleynayaa ilaa berrito waaye ayuu ku egyahay.
Berritadan.
Berritadan ku egyahay.
Way Talaada ah.
Oo Talaado ah ayuu ku egyahay.
Dadkii deegaanka iyo weliba dad qurba jooga oon inta ka xusaayay oo kamid yahay Doctor Hiraabe oon isla qalnay oo dadku arrintaana lug ku lahay, waxay muujinayaan oo dadkii deegaanka oo dhibaatada ku dhacdayna waan u tagnay qaarkood. Waa dareemi kartaa qof gurigiisii ka maqan muddo badan oo dib u dhis iyo dib u habeen iyo Wax sugaya oo wax hadda dib u dejin adduunyada saan ognahay barnaamijyo badana wax lagu kala qaataa.
wax sugaya.
Inay dad 200 oo qoys kor u dhaafaya ama 1000 qoys gaaraya, sida hadda ognahay 1000 qoys ku dhowaad ayaa meeshaas ka barakacay. Loomana sameyn weli dib u dejin in dhulkii loo dhiso, tuuladu dib loo dhiso ma aysan dhicin.
Yaa laga rabay dibudejintaas?
Taas sidaan maqaalka ku hayno kolley raggii mas-uuliyiinta oo ballan qaaday. Shalaydan u dambeysay waxaan isla joognay Doctor Samina oo ah xildhibaanada deegaanka oo guud ahaan oo reeraha oo reerkan aan ka dhalanay kuma tasha guud ahaan. Mina waxay ii sheegtay oo in waktigii la gaaray oo shalay aan isla joognay in arrintan la dardargeliyo, oo ballan qaaday Mino inay qaybta xildhibaanada oo beesha Mudulood wixii ay ballan qaadeen inay iyadoo raadinayso. Qarashna qaybna Hirshabelle laga sugaayey, qayb kale laga sugaayay ganacsatada, qayb kalena dowladda dhexe.
Dadka dib loogu dejiyo mase nabadeynta?
May, nabadeyntu way dhamaatay saan rajeyna, taas waa la isku afgartay. Dib u dejintii in tuuladii dib loo dhiso iyo ceelkii la duugay sidii dib ahaa dib u deegaaneed in loo sameeyo dadkaasi.
Deegaameyn.
Dib u deegaamin in loo sameeyo oo dadkii meeshooda lagu celiyo. Taasna hadda kolley inay waddo fiican, hadda waqtigii waa la gaaray deadline-ka iyo waqtigii lagu ballansanay. Doctoresadu runtii wax badan aan ka hadalnay, waxayna ii sheegtay inay muhiim tahay xataa in haddaan hal mar la wada dhisi karin in meesha wax laga bilaabo.
Waayahay, maamulka degmada ma kala hadasheen arrimaha dib u dhaca iyo nolol xumada guud ee jirta iyo burburka wadooyinka iyo sida dadkii deegaankaasi ay u dayaceen, sida adigu aad sheegayso? Maamulka ma kala hadasheen?
Wallahi maamulku waa maamul aad dad yani tabar yar. Maamulkuna waxyaabo proposalo iyo qorshooyin badan horumarin way ina jecel yihiin. Ninka maanta guriga aad ku nooshaa inuu qurux badnaado qof walba uu jecel yahay, laakiin mas-uuliyaddii guud iyo tii dhexe iyo waxaan anaga hadda dareensannahay dadka hadda mas-uuliyiinta dadkan matala intooda badan iyo maamul goboleedyadu. Waxaan rabaa inaan halkan ka qeexo nin maanta ii sheegayay oo saan ogsoonahay shiidka ninkii la dhahayay oo Warsheekh.
Gudoomiyihii hore.
Gudoomiyihii hore. Runtii nin wax badan qabto ahay oo dadkii deegaanka iyo wuxuu u soo jiiday indhaha shacbiga inay maanta noqoto meel dalxiis loo tago Warsheekh. Waxyaabo badan uu dadaalay. Sida aan wararka ku helayo, ma la rabo qof wax qabanayo. Run ahaanta marka laga hadlo, waxaa la rabaa in nolosha meesha taagan Hirshabeelle inaysan meesha ay taagan tahay aysan gudbin, fahmaysaa, oo nan hore loo socon.
Taasi waa arrimo maamul, geli mayno.
Saas waay.
Tan ku aadan waddada, ma halkaasaad uga haraysaan dadkiinii qurba joogta ahaa oo u ololeynayay in dadkaas waddada loo dhiso oo noloshoodii iyo adeegii guud loo soo celiyo? Ma halkaasaad uga haraysaan mase qorshaa jira aad ama maamulka Hirshabelle la aadeen ama dowladda dhexe ama ganacsatada iyo dadka hantida haysta ee deegaankaas ka soo jeeda ama idinka laftiinu aada isku abaabuleysaan? Qorshe miyaa jira?
Wax hadda qorsho oo hadda diyaarsan ma jiro, laakiin qorsho hore loo bilaabaa jiray oo rag cuqaasha iyo dhaqanka ay horkacayeen oo ahayd in hawshan la qabto.
Wadada la dhiso.
Wadada la dhiso, barnaamij hore u bilowdaa jiray.
Muqdisho Hobyo.
Muqdisho to Hobyo. Kulley iyadana waxaan ka inaan xiriir dhow la sameyno dadkii markaas horkacayay iyo maamulkii loo sameeyey, inaan weydiino meeshii ay wax uga hakadeen iyo culeys ka yimid iyo caqabadda. Hadda ma hordhici karo oo ma rabo inaan hordhaco, laakiin waxaan halkan ka muujinaynaa maalin walba inay dhibaatadu sii badanayso. Waxyaaba ugu xanuunka badan, meel la yidhaahdo Laba Garas, sidaan maqaalka uga wiilal dhakhaatiir oo inta is abaabulay dhakhtar meesha ka furay ereyada oon inta kula hadlay ayaa waxay ii sheegeen gabar inay saddex cunug dhashay. Gabar markii saddex cunug dhashay inay Mataano ah, inay manadii ay caloosha ay ku hartay, ay u baahatay in la geeyo meeshii si loo soo gaarsiiyo Laba Garas, inay dhulkii la mari lahay oo tuuladii baabuurka xataa meel maro la waayey ay noqoto in gacanta lagu yani La qodo, yani maya, la jaro dhulkii oo waddo la maro xataa aysan lahayn.
Mataano ah. qodo.
Marka horta guud ahaan waxaan fariin halkan uga diri lahay qurba joogta ama guda joogga, ganacsatada, siyaasiyiinta, cuqaasha, dadka deegaankaasi runtii inuu baaba'san yahay oo dhul aad u baaxad weyn u qurux badan, dadkiisuna ay layaceen. Sida doonto layacaddu way ku imaan kartaa. Layacaddu waxay ku imaan kartaa isdhigasho iyo isi sugid, inaan idhaahdo bal Xashara ha ka soo yeerto, hebelo ha ka soo yeerto, hebel kale ha ka soo yeerto. Fariinta kaloo halkan aan rabo inaan ka gudbina waxay tahay, adduunku maalinba casri waaye, inay maanta dadku bulshadani wacyi ahaan gudo iyo dibad in dadku wacyigooda u sarreeyo. Dadka matalaya oo heykal kasta ku matalayana inaan uga baahannahay Wixii ay ummaddan ku matalayeen oo ahayd inay horumarinta deegaanka iyo ujeeddada. Aniga siyaasadda Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay iyo siyaasiga Soomaaliyeed, runta markaan fiirsho, kuwana keliya ma dhihi karno, guud ahaan kuwa dadaala way jiraan. Waxaan ka aaminsanahay waxay tahay siyaasadda inay noqoto inuu qofku asaga isku dhiso, laakiin siyaasiga sidaan ognahay adduunka ka jirta, siyaasigu wuxuu matalaa waa dadkiisa, dadkiisa baahiyihiisa ayuu matalaa. Maalin maalmaha ka mid aan rabaa inaan halkan ka xuso, anoo Tanzania jooga, baarlamaanka Tanzania laga doodayay, gabar xildhibaanada ayaa waxay tirid: "Waxaa message iga soo dhacaya dadka deegaanka aan matalo, waxayna iga sugayaan baarlamaanka ka dhex akhrinaysaa wixii aan ballan qaaday." Adduunka qofku markuu uu loolan ama siyaasadeed gelayo ama reeraa matalaya leeyahay, waa inay noqotaa reerkaan aan horumarinaya, deegaankaan aan horumarinaya. Reerku ama xisbaa ku yimaado, dadku ummadda qulub kasta meelay degan tahay. Gabadhii baarlamaanka dhexdiisa ka akhrisay, waan xasuustaa, waxay tirid: "Anigu dadaan matalaa, dadkiina waxaan shalay aan ku campaign gareeyey inaan waddo u dhisaayo, inaan iskuullo waxbarasho free ah, caafimaad aan ka kaabayo." Dadkii marka waxay rabtaa inay dadkiina fariinta gaarsiiso, iyaduna ay ka gudubto, baarlamaankan ay gaarsiiso dadku, tiraada: "Ani fariintii waan gudbiyey." Weliba mar walbana wasiirkii markaas ku shaqada lahay ayuunbaa doodaha ka qayb gala. Tii waxaa dhacday markaas in runtii arrin aad iisoo jiidatay ahayd, oo inay tiraahdo: "Dadkii aniga shalay isoo doorto wixii aan ka ballan qaaday ayay iga sugayaan, masajyada hadda iisoo dhacaya, fariimaha iisoo dhacaya." Qofkii wuxuu matelay arrintii uu ka hadlayay caadiyan. Midda kale, wiil waxaa jira isaga saas lamida oo xildhibaan ka ah meel la yidhahdo Nzega oo Tanzania ku taalla, oo Soomaaliya la yidhahdo Xuseen Baashi. Runtii waxay ummaddiisu ku dooratay wuxuu ahay kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Inta badan baarlamaanka wuxuu uga dhex doodaa baahiyaha dadkiisa. Uma uusan dhalan qabiilku, ma uusan imaan, laakiin wuxuu matalaya baahida dadka. Annaga waxyaabaha naga qaldan qabiilkii inaan un reer hebel meel hebel inaan noo jooga oo magacyeel ah iyo anaa kaa laf weyn oo micno badan lahayn ayay siyaasadeen noqotay. Laakiin waxay hadda sidaad la socotid, dad walba oo qofku inuu lahaado aragti horumarin dad iyo deegaan waa in lagu doortaan qabaa aniga.
Waa mahadsantay. Mahadsanid Cabdulaahi Mahdi Xuseen oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed oo ka warramayey aragtidiisa ku aadan sida uu usii lumayo ama usii baaba'ayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu si gaara uga hadlay sida ay u burbursan tahay waddada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Hobyo, oo uu sheegay inay u baahan tahay in dib loo dhiso. Cabdulaahi, sida aad arkaysaanba, waxa uu nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka Dalsan ee Muqdisho. Cabdullahi, waad mahadsantahay.
Mahadsan.
Mahadsantahay.
Thank you very much.